Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaca ka qaaday in ay hayaan xog sugan oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay weerar ku qaadaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen weerar kasta oo lagu soo qaado xarunta, isagoona carabka ku adkeeyey in haddii Al-Shabaab ay isku dayaan in ay weeraraan aysan jiri doonin wax ka fakada gacanta ciidanka ay leyn doonaan, sida markaasi uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale digniin u diray dadka ku meereysanaya agagaarka xabsiga dhexe, isagoo sheegay in ciidanka asluubta ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka baxsan midka caadiga ah, lagana doonayo inay feejignaadaan cid kasta oo goobahaasi soo maraysa, sida uu tilmaamay taliyaha.
Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidai xabsigii Boosaaso ciidanka halkaa ku jiro inay ma garanaysaa la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kuwaan ay helaanba iska dhaafay, hadday isku soo dayaan oy intay yimaadaan inaan waxba ka fakanin. Annagana taasaan qorsheynayna. Qof kastoo asluubta ka mid ahow, midigtaada wax socda fiiri, bidixdaadana wax socda fiiri, gadaalkaaga wax soo socda u dhegalahow, hortaada waxa marayaan u indhalahow. Ruuxu qofku u yahay ogow, war kan muxuu ahaa? Maba arki jirin, xaggee naga soo galay? Gabadhan maxay ahayd? Waa inaad ku fakertaan. Dadaal waxa kula socda oo ku daba socda ogow, iska baar. Hebel waaye hadhihi. Ciidanka asluubta adigoo diyaara oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaa tahay u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa, laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxayo yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma aha.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay si buuxda u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya, waxa ayna ku baaqday in la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in caqabadaha jira iyo dagaalada in lagu xaliyo wadahadal si looga fogaado dhibaatooyin ka dhasha dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xal kasta ay u aragto in lagu wajihi karo in uu ku saleysnaado is-ixtiraam iyo wadahadal, iyadoo la dhowrayo ilaalinta maslaxadda shacabka dalkaasi Suuriya. Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay si buuxdana u taageersan yihiin walaalaha Suuriya, iyadoo taageeraysa madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo go'aamada siyaasadeed ee qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Israel ay weeraro duqeymo ah ku qaaday xarumaha wasaaradda difaaca Suuriya iyo meelo u dhow madaxtooyada dalkaasi, waxaana duqeymahaasi ay geysteen khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tegay xarunta tiknoolajiyadda Ozdemir oo dalkaasi Turkiga ku taala. Xaruntan uu booqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah xarun casri ah oo ku takhasusay soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones, kuwaas oo door muhiima ka ciyaara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxaa safarka ku wehelinayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Intii uu booqashada ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhageystay warbixino faahfaahsan oo ay ka mid yihiin madaxda iyo injineerada xarunta, kuwaas oo sharaxaya horumarka la taaban karo uu Turkigu ku gaaray dhanka difaaca, gaar ahaan tiknoolajiyadda droniska iyo qalabka casriga ah ee milatariga. Madaxweynaha ayaa ammaanay horumarka uu Turkigu ku tallaabsaday dhanka warshadaha difaaca, isagoo xusay in Soomaaliya ay wax badan ka faa'iideysan karto khibradahaasi si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo howlaha lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa mid muujinaysa xiriirka istiraatiijiyadeed ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga.
Xiisad ka aloosan waqooyiga Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay wax ka yar 3 sano kadib heshiiskii nabadeed ee dhex maray dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Warbixin cusub oo ay daawacday DW ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Eritrea ay si qarsoodi ah u taageerayaan koox hubeysan oo Itoobiya gudaheeda ka dagaalamaya, taas oo cabsi gelisay dadka deegaanka oo ka baqaya in dagaal hor leh uu qarxo. Dadka ku nool magaalada Mekelle, xarunta gobolka Tigray, ayaa sheegaya in ay ku nool yihiin cabsi iyo sidoo kale hubanti la'aan. Ma qorsheyn karno wax walba sababtoo ah xilli kasta dagaal ayaa dhici kara. Waxaan aragnaa in Eritrea ay qorsheynayso inay hubeyso ciidamada kala duwan, ayay tiri mid ka mid ah haweeneyda oo warbaahinta la hadashay. Dagaalkii hore ee gobolka gilgilay, ciidamada Eritrea ayaa garab siiyey dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, iyadoona dagaal kula jiray jabhadda xoreynta shacabka Tigrayga ee la yiraahdo TPLF. Balse heshiiskaasi ee dhex maray labadaasi dhinac ayaa marmar ka dambeeya lagu soo waramayaa in dowladda Eritrea ay burburinayso. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.